Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiin fiicantiin asxaabta dhammaantiin, waxaan idin rajeynaynaa inaa wada fiicantihiin. Halka naga daawanaysiin waa Dacwa aan Iskaashi Family. Soo dhawaada mar kale muuqaal cusub, mar kale Yasmin Qurux, yes, mar kale, mar kale Yasmin Qurux. Asalaamu calaykum.
Asxaabta salaam.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta. Hay waa ka ay mari waay maanta asxaabta soo dhawaada. Boqorada soo dhawow. Maanta ka soconaa vlog sinta soo ma na mariya asxaabta. Ewi Yaasiin Qurux waka yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye. Waatana waa helnay tuktukeen, waatana midaanaan dhigsanaynaa baan korayna. Insha Allah, insha Allah, gaari waa gadan doonaa ya.
Yaasmin waa la qabsatay, adduunkay la qabsatay, waa soo jeedaa.
Waa soo jeedaa, soo maaha?
Awal markii la soo bixiyo si xun karta hadda laakiin.
Magaalada waa ku cusbaayde markaas. Had magaalada waa la qabsaday, meesha raa aadi karaane. May fahantay? Waxay celinaya malaya taagan tahay, anaa cidda u yar, cidda u yar ay leedahay. Waxaa waaye waxay celinaya ma jiro. Saasa Yaasmin, Yaasmin Qurux waay.
Washiko dukani hapa, karibuni sana.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay vlog. Dukaankaana soo galay. Dukaankan waxaa kasoo raadiyey digsiyaala kasoo raadiyey. Mar horaa inaa imaada rabay, laakiin waxa waaye waqtiga ii saamixi waaye, mashquulkeyga iska badnaa. Maanta Ilaahay suuro geliyay inaa imaado. Soo marka digsiyaalaa ka rabay. Dukaankan waxaa iska leh maama Kenyaana iska leh. Aday inta ma degnayn iyada, dukaamadeeda inta hadda dhawey ka furtay Nairobi, dukaamadeeda ku yaalaan, ma fahanteen? Soo dukaankan ayada iskale, maacuunta lagu gadaa. Marka digsiyaashii aan rabay oo aniga u socda ma yaalaan, because non stick mar horaa ka guuraya, waa iska dhaafay, ma fahanteen? Soo marka waxaan rabay kuwa kaloo stainless steel la leeyahay oo macdin miya, macdin miya, qalin miya, wax saas waaye no, ama macdin waaye ama qalin waaye, ma fahanteen? Yacni waxaan u maleynaya kan qalin inaa la dhaho. Digsigan hadda gacanta ku haya ma arkosiino, qalin inaa la dhahaa u maleynaa ama macdinaa la dhahaa, labadaas midka u kasiisiin, ma fahanteen? Waa iskee darsayaa, midka toos uu u yahay ma kasi kari, ma fahanteen? Soo kanaa raadinaya, kan iyo kana ma haayaan asagoo maxaa la dhahay sad eh, hal halay u haayaan. Anigana hal hal marabiyi, sad aa rabaa, ma fahanteen? Hadda stainless steelkaas wuu ii yaalaa, laakiin waxaa kuwii khafiifka ahaayeenoo oo maxaan ku dhahay dabka markaa cuntada saan u saarto isla markii wuu gubanaa, biyo ayadoo ku jiro cuntadii isla markii way gubanayaan, ma fahanteen? Soo kuwa kalaa kasoo raadsa, kuwaas waxaa lay ku fiican yihiin aan dhahay shaah le ku karso iyo kastar kastar waxaas le ku karsay ku fiican yihiin. Laakiin cunto markaa ku saartid 5 daqiiqo isla markii cuntadii oo biyihii ku jiraan oo gubanaya, bariis biyo ku jiro oo gubanaya, haddana intee kaloo la geenaya, dab meesha la saaraa waa yaab waaye. Soo marka khafiifkiisa zaaid waaye, laakiin wuxuu ku fiican yahay wax cuntada haddii ku dhegto isla markii uu ka dhaqmaa oo yacni xoog badan kaagama baahno. Muhiimadda inaa iska safeysid le waa, ma fahanteen? Safeysna hadda feerahana nagu waa yaala xoog waa leenahay aan dhahay, waa safeysana. Meesha digsi kiimik ka buuxda cunto uu karsan lahay ilmahayga asxan anoo safeystaa la ii qaataan dhahay, ma fahanteen? Non-stick dadka waxay ku jecel yihiin isla markii yacni cuntada ma ku dhagaayo, dhaqidiisa waa fududahay, laakiin caafimaadka ma u fiicno. Soo marka caafimaadka wax walba ka muhiimsan, soo maahan? Maanta adduun walba haddaa haysatid yaa aad caafimaad haysanin, yacni way xanuun badantaa. Wax walba caafimaadka wax la siista malahan. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo ziyaadiya caafimaadka, maadaama cuduraa laga qaadaa saan waay kida waa la dhahay. Annagoo waswaas badanay toos le aga guuray, long time ma isticmaalin, 2 sano waa dhantaa u malaynaa non-stickaas ma isticmaalin. Soo marka dukaankaas waa kasoo waayay, waa kasoo tagay. Waxaa imaaday haddana Noel Center imaaday. Haddana meeshaan ka fiirinayay haddaan ka helaayo, waayo hadda ka hore asuusad ee meeshaan ku arkay. Hadda markaan aaday waxaa la yidhahay ma yaala, isagana waxaa yaala asoo hal hal xabaa yaala, ma fahanteen? Marka kuwaas dhaldhalaalka iyo quruxda ka muuqata haddaa aragtiin waa yaabaysin, laakiin maxay tarayahay isla markii way fiiqmayaan oo maxaan ku dhahaa suntooda, waxaan ku dhahaa kiimika ka buuxdo. Soo marka soo kan waxaa la dhahaa cast iron non stick. Asagana wuxuu noqonaa final wuu miriraa, mirir miriraa galaayo, laakiin wuu cumrinaa kastoo wuu ku haynaa. Dhulka hadduu ku dhacana waxaa waaye makasaya walaa waa jabaa u malaynaa, because aad uu culus yahay.
Digsiga xataa waa qaadi waay, zaaid zaaid u culus yahay. Anigana inaa fadhiista markaa ilmaha cunto siinaayo waxaan dhahaa, "Orod, hadday ku yaraato noogu dar." Hadday dhahaan, "Orod digsiga soo qabaan," dhahaa. Marka culeyskiisaa zaa'id ah, haddii cunto lagu sii shubo maxaa u maleysaa, waa kasii daraa. Cunugna ma soo qaban karo, ma soo qaadi karo, ma fahanteen? Soo marka midkan kale oo black-ga iyo maroon-ka waa ka helay, wuxuu iga dhaadhicinaya inuusan fiiqmeyn. Qaandada ku warwareeji geesoo ka fiiqmay, raali ahaa aan dhahay, waa kasoo tagay. Yacni waa kan dhan maba iga dhaadhicinin, waxaan dhan ma u baahnayn. Way qurqurxan yihiin horta, laakiin maba iga dhaadhacsanin. Ani waxaa ujeedaa bes midka oo stainless steel la dhahay bes aa iga maqan. Kii hadda macdinka miyaa, qalinka miyaa, kuwaas la iga maqan, ma fahanteen? Kaasa saas u raadinayaa, sababtoo ah hadeertaan maaragte waa la weynaaday. Hooyo waxaa la noqday shan caruura haysato, Ilaahay ha ii dhaafee, ma fahanteen? Yacni waa la weynaaday. Dad waxaa jiro da-da markay usii kordhaysa aqligana u kordhayo, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay ayaa kuwaas igu daray. Da markay igu darsanta aqliga waa sii ziyaada, ma fahanteen? Soo marka ool dhaldhalaalkan wax ka gadan jiray, hadda waxa waaye tayadan wax ka gataa, ma fahanteen? Sheyga quality-giisa fiiriyaa waay iyo wixii ii cimrinayo, ilmahaygana caafimaadkooda u roon. Soo marka waa iska dhaafay non-stick-gaas dhan, waa kasoo guuray. Macdinkaas miyaa, qalinka miyaa? Ala Ilaahow, macdin iyo qalin noo kala saar. Walaalayaal, iisoo sheega bahalka ma macdinaa mise waa qalin, ma fahanteen? Ninkaas qaandada u wado macdin maa la dhahaa mise qalinaa la dhahaa? Labadaas iisoo kala sheega. Marka waxa waaye waa kasoo waaya iyadana meeshaaneyto waa iskaga soo tagay, laakiin labadoo shay aan kasoo qaatay oo maxaan ku dhahay, saxan weyn aan kasoo qaaday, qaandayaalaan kasoo gatay, waa kasoo tagay. Marka soo walaalaha qaaliga, waxaa idinka codsanayaa gabadhan inaa channelkeeda soo booqatiin, subscribe aa u dhahdiin, Dacwaan Iskaashi Family ka soconaa dhaha, support gareeya, kor u qaada, subscribe u saara. Waxaa qofka biniaadanka markuu kusoo dhiirado inuu YouTube soo furto oo maxaan ku dhahay wax soo gelgeliyo, waxaa fiican inaa la support gareeyo, niyadda loo dhiso, hore u soco la dhaho. Waayo dhiirigelinta qofka biniaadanka meel dheer ay gaarsiisaa oo hore ayay usii wadaysaa channelkiisa. Oo marka dhiirigelintaas meel dheer ay gaarsiisaa qofka. Soo subscribe u saara abaayada city. Waxaa kaloo maxaan ku dhahay su-aal isoo weydiisay gabar kale. Ayadan waxay soo dhahday, "Abaay, routine-kaaga waan jeclahay, noo soo badi, iyo ilmaha caatada ah maxaa loogu cayiliyaa?" Aadaa u mahadsantaha abaay, maadaama routine-keyga aad jeceshahay, anigana waan ku jeclahayo. Commentiyo qurux badan baad iisoo qortaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo iyo sidaad ii taageeraysid, owlaadana Allah kula koriyo. Marka abaayo, cunugaaga hadduu caafimaad qabo oo cuntadiisa saddexdiisa waqti cunaayo, quraacdii, qadadii, cashadii uu cunaayo, maxaan ku dhahayo, hurdo uu helaayo, maalinkii uu saxaroonayo, biyo uu cabaayo, stress ha isku gelinin oo caatanimadiisa, yacni cilada dhan caata leh hadday tahay, caata dhan stresskeeda ha isgelinin, sababtoo ah caatanimada waa caafimaad, ma fahante? Anigaba cunugeyga Sakariya Cadde saasuu caato u yahay, maasha Allah, wax waa cunaa, waa maxaan ku dhahayo, hurdadiisa wuu helaa, laakiin cilada na haysatay oo dhanaa waxay ahayd caato, ma fahante? Xataa ilmaha waxyaabaha lagu cayiliyo, hadday ukunta ahaan lahayd, caanaha hadday ahaan lahayd, cheese-ka ahaan lahayd, waxaasoo dhanna waa siiyaa, ma fahante? Yacni ilmaha kale wuu ka cunto fiican yahay haddii si loo fiiriyo. Hadday baahi qabato xataa waa ilmaha ku dhahayo cuntaa u baahanayo, cunto isii, aada ka nasan karin. Iskuulka markuu jiro cuntadiisa usii diyaariya, sababtoo ah hadduu imaado wuu ikarkabeynaa, "Cunto maxaa u karin weyse, baahiyaa iheesa," uu ku dhahaa. Ilmaha kale saas dhan wax makuwa weydiinayaan, saas ay tahayna caato waaye, ma fahantay? Marka muhiimadda waxaa waaye cunuga inuu caafimaad leeyahay oo caafimaadkiisa tamaam uu yahay, ma ahan muhiimadda inuu cayilan yahay. Anagana Ilaahay amarkiisa, Soomaali haddaan nahay, indha ku garaadlayaala nahay. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo kuusan oo iska, maxaa la dhahay, tabartiisa iska yar tahay oo lagu dhahayo, "Cunugan maasha Allah hooyadiis si fiican bay u korisay, saan waay, kida waay." Cunug caate oo xoog lahoo maasha Allah caafimaad lehna markii la arko waxaa lagu leeyahay, "Kan koriimo fiican ma helin, waa la yacan yahay." Marka waxaas waa iska sheeka Soomaali. Aniga stresskaas waa isku dili jiray, laakiin waa iska dhaafay hadda. Markaa iska dhaafayo caatadiisa iyo cayilkiisa iyo afaarihiisa markii aanan fiirfiirinin, ma aragtay, wuxuu ii noqday ilmuhu ii la mid noqday, caadi uu ii noqday.
Marka koona ilmaha dhan oo iga takoornaa, alka caatanimo badanaayo, alka maxaa ku sameeyaaye aa dhihi jiray. Soo marka cunugaaga hadduu cunugayga camal yahay, yaa stress ha isku gelinin. Haddii uu caatanimadiisa ay, maxaan ku dhahayo, tabardari iyo wax kale ay jiraanna, waxaa siisaa caano iyo timir iskugu shiid, ukunta sii, caana sii, cheese-ka sii, bataatiga ugu roonaawo, viaziga, waxyaabahaasiiti sii, ma fahante? Haddii marka ilmo yaroo xoog laho, maasha Allahu, cuntooyinkaas dhanna kaa cunaayo, dhibaato kale aan qabin oo caato leh dhibaatadiisa ay tahayna, ha isku murjinno, stress ha isku saarin. Saasaa kugula talin lahay aniga, ma fahante? Soo marka waxaa rajeynayaa inaa i fahantay, abaayoy. Caatanimo cudur maahan, waa caafimaade. Ilaahay ilmaha hanoo daysto, owlaada Ilaahay hanoo wada daysto. Intaa haysanina owlaad saalixiino baariyaal Allaha siiyo, anagana baariyaal Allaha nooga dhigo. Finally waa kanaa marka, asxaabay, digsigii aarabi oo aan islahay Mombasa xataa ma ka helaysid, Nairobi le kan inaa ka heshidaa laga yaabaa, because TikTok isagoo laga amaanaya arkay. Laakiin macdin maa la dhahaa, qalin maa la dhahaa, stainless steelkaas waa iska rabo, asagaa raadinaya oo sad eh noocuu noqdaba waa iska soo qaadan lahay. Laakiin exactly noocii aarabi waa kanaa. Waxaana islahay inta ma ka helaysid, Nairobi meelahaasaa ka helaysaa oo TikTok aa ka arki jira. Ilaahay amarkiis, shay haddii la raadiyo waa la helaa, soo maahan? Dukaanka ani meel kuma ogeyn, hadda ka horna wax ma kasoo gadanin, waa iska raadiyey dhinacaas iyo Blue Room meelahaas. Waxaan dhahay dukaamadaasa fiifiirinaa, soo bax. Aloora waaba kanaaba dukaanka aan galayaba halkan sad aa u dambeeyey oo yaalay. Waxaaba u maleysaa inuu ani isugaayay. Mid waxaa jira saddex digsi ah, midna waxaa waaye saddex digsi iyo laba taawo wataa. Soo midka sadka oo saddexda digsi iyo labada taawo wate, sadkaasaa u dambeeyaa layidhahay, kana le u dambeeye ma qaadane haamis kale maya, maba la isbabaryaayo. Anigana danta iigu jirto, waxaa raadinayaba kanuu ahay, waxa aan u baahnayba exactly midkaa rababa kanuu ahay. Waa soo helay, waa soo qaatay maneena la'aan. Soo marka alaabteedii waa soo qaatay, waa soo baxay, wax kale ma sii raadinin. Raadis intii hore ha iiga ekaataan dhahay, ilmaha timekoodaa la gaara, waa soo wadanay. Waa kana hadda gurigeeni yaa kusoo laabanay. Soo marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay fii amaanillaah.